Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, waa idin salaamaya. Maasha Allah, maasha Allah, waan ciidnay, alxamdulilah, waan fiicannahay. Waxaan rajeynaya idinkana saas oo kale inaad fiicantihiin, caafimaad qabtiin, aad faraxsantihiin, aad nabad qabtiin, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo. Ardadeen nagu cusub soo dhawaada, ardadii hore dhammaantiin qof walba waan soo dhaweyn. Casharada qof walba uu furan yahay, insha Allah. Walaali, ka faa'iidayst, ka faa'iidayst, insha Allah, isna gaarsii haddii la yiraahdo. Marka walaali, dadka commentiga maasha Allah iisoo bixina, walaali, aad iyo aad aad ay mahadsantihiin, aad iyo aad iyo aad aad mahadsantihiin, insha Allah. Marka casharka maanta, insha Allah, casharka maanta aan u dan leeyahay waa inaan idin macneeyo kuwan afartan erey, inaan idin macneeyo, insha Allah. Ereyadan waxa weeyaan dadka badanaa aad bay ugu wareeraan, insha Allah. Markaan akhriya, insha Allah, conversationka A and B ayaa wada hadlaya. Good afternoon. Good afternoon, Ms. Mohammed. Si ereyada waa kuwan, ujeedaa ereyadan waa saddex, kuwan waa waxaan maanta, laakiin laba laba un baan soo qaatay, insha Allah. Waxaan rabaa inaan idin macnay haddii ala yirahdo, ma garateen ereyadan inta ku yaalaan. Marka good afternoon, Ms. Mohammed. Good afternoon, Ms. Mohammed. Good afternoon, Mr. Yonis. Good afternoon, Mr. Yonis. How are you today? How are you today? I'm very well, thanks. No, I'm very well, thank you, and you? I'm very well. I am very well, thank you, and you? Ee wuxuu leeyahay, I'm fine, thanks. How is Mr. Ali? I'm fine, thanks. How is Mr. Ali? He's fine, thanks. He's fine, thanks. How is Ms. Layla? How is Ms. Layla? She is very well too, Ms. Mohammed. She's very well, Ms. Mohammed. Goodbye, Ms. Mohammed. Nice to see you. Nice to see you. Nice to see you. Nice to see you. Okay. Now, wuxuu leeyahay, nice to see you too, Mr. Yonis. Goodbye. Nice to see you too, Mr. Yonis. Goodbye. Okay. Marka intaan micno aan ku galo halkan, waxaan rabaa inaan tuso erayadan. Ko kama jeeda ereygan MISS? Marka akhrinayso waxaa loo akhriyaa miss, miss, miss ayaa loo akhriya ereygan. Waxaa loo akhriyaa miss. Marka isdhihin mrs, ma aha. Ereygan waa miss, miss. Ma jeeda misskan maxaa la dhahaa? Unmarried female or younger. Waxa waaye qofka gabadha aan la qabin, gabadha aan guursanin, maaragta, ayaa la dhahaa unmarried female. Qof weyn iyo qof yar inta way noqon kartaa. Even gabdhaha yaryar oo kale, haddii meel xaflad ama meel laysugu imaado oo magaceeda la sheegaya, heblaayo kusoo dhaweyn lahay, waa loo isticmaala also, kusoo dhaweeya Miss Heblaayo. Magaceeda, magacaaga last, magaca ugu dambeeya ayaa lagu qabtaa, insha Allah. Marka ereygan miss, miss ereyga la dhahay waxa waa unmarried. That means qof aanan guursanin oo female ah, younger ha noqoto or macnaha older, inta way noqon kartaa. Female oo dhan oo aanan guursanin, ama ha yaraato ama ha weynaato, labadaba waa loo isticmaali karaa, insha Allah. Badanaa marka younger loo isticmaalo waa markay tahay meelaha meelo qiimo laho laisku imaado, qofka magaceeda lasoo announce maraynayo kale, ma arkino. Then other than that, gabdhaha waaweynka loo isticmaala, insha Allah. Halkan ereygan waxa waaye Mrs, Mrs. Ma jeedaa kan Mrs meeshuu noqon lahaa? This is called Mrs, Mrs. Ma jeeda MRS called Mrs waa a married female. Gabadha markii ay xaas tahay oo la qabo waxaa la dhahaa Mrs, Mrs. Ma jeedaa, insha Allah. Marka halkan Mr waxaa la dhahaa Mr, Miss, a man, ha weynaado ha yaraado, mafaham, ama ha xaas ahaado ama yuuna uu weligiis guursanin, waxa weeyaan waa Mr. Ma fahantay? Marka waxa weeyaan xataa qof aadan garanayn aan weligaa aragtid oo kale oo aad qiimeynaysid, waxaad ku leedahay Mr, Mr. Ma fahmino? Marka waxa waaye nin waxa waaye waa sahal weeyaan, ama ha qabo ama yuu qabin, ama macnaha ha yaraado ha weyna. Markaad qiimeynaysid, ma aragta, ama meel xaflad qof aad ka magacaabayso, hadduu yaryahay xataa, Mister magaciisi Mister way leeyihiin, insha Allah. So laakiin inta badan Mister waxaa loo isticmaalaa dadka waaweyn, niman oo ninka weyn baa loo isticmaalaa. Ereygan Miss, Miss maxaa la dhahaa? A woman who perhaps you don't know if she's married or not. Waxaa laga wadaa gabadha, ma fahmino, in waxa weeyaan sababta in la qabo iyo inaan la qaban aadan garanaynin ayaa waxaa ku wacaysaa Miss, Miss. Okay, Miss za'daa dareemaysaa, Miss ma kaste, Miss aa lahaa, Miss Heblaay. Marka magaca dambaa ku qabanaysaa, like Miss Hebel, Miss Xuseen, Miss Cali, magaca ugu dambeeya ayaad ku qabanaysaa. Magaca last name. Last name waxa waaye anaga Soomaaliya waxaa isticmaalnaa ish magaca dhexe, laakiin wadamadan western, wadamadan waxay isticmaalaan magacaas. That means magaca aabaha, magaca awowga, magaca awowgaaga. Anaga hadda waddanka intama jooga haadhe magaca aabahay qof hal qof hal mar markaan documenti bubuuxinaya unbaa qoraa mahane, qof kugu wacaysa ma arkin. Magaca aabihi ugu dhamayba maxaa lagu wacayaa? Magac awoowe, magac awoowaa ka saree. Miss Maxamed, magac awoowaa ka dheerba, aabihii magaciisa ugu dham. Marka waa saa, magaca saas ayay isticmaalaan, insha Allah. Marka halkan erkan waxa weeyaan Misskan waxay gabadha haddii la qabo iyaan la qabin, they call Miss, Miss Hiblaya, Miss that, Miss that, Miss that waxaa loogu wacaa, insha Allah. Saa weya, insha Allah. Marka ereygan Miss haddaa aragtan gabadha waa haddaad ogeyn in la qabo iyo la qabo, saas ayaad ku wacaysaa. Kaasaa roona waxa uga qadarin oo sharafa, special xataa meelaha laga shaqeeyo oo kale, ma aragtaa, qofka ma loogu waco, waxa Miss le loo isticmaalaa. Iskoolka oo kale maxaa lagu Miss aa lagu isticmaalaa. Marnaba xataa haddii la ogyahay inaad lagu qabo, ma arkino, ma lagu isticmaalaa magacaaga, waxaa loo isticmaalaa Miss, qadarin weeyaan, fahmino, insha Allah. Marka halkan ujeedaa Miss, Miss ujeedaa, waa kana gabdhaha oo la ogeyn in la qabo. Sometimes dadka yar noloso waa loo isticmaalaa. Ujeeda halkan Mister ninka weeyaan, ama ha qabo ama la qabo ama yuu qabin, ama qofa qadarinaysa intaba ahaado, Mister waa isku mid. Kana kuusoo MRS waa Mrs, waa gabadha markii ay xaas tahay oo la qabo, insha Allah. Halkan waa Miss, Miss. Misstan waxa weeyaan markii gabadha ayna guursanin, ama ha yaraato ama ha weynaato, ayna guursanin. Waxaa la haddaad ogtahay gabadha weligeed guursanin, even hadday da' weyn tahay, waxaa leedahay Miss, Miss aa leedahay, insha Allah. Okay, aan marka halkan noo aqriya, insha Allah. Good afternoon, Miss Mohamed. Galab wanaagsan, Miss Maxamedey, galab wanaagsan. Halkan waxaa le good afternoon, galab wanaagsan, Mr Yunis, Mr Yunisow, galab wanaagsan. How are you today? Sidee baa tahay maanta? I'm very well, aad baan u fiicanahay. Thank you, mahadsan. And you, adigana? I'm fine, anigu waan fiicanahay. Thanks, mahadsanid. How is Mr Cali? Mr Cali siduu yahay? He's fine, wuu fiican yahay. Thanks, mahadsanid. How is Miss Layla? Miss Layla say tahay? She's very well, aad ayay u fiican. She's very well too, aad ayay u fiicantahay iyadaba. Miss Maxamed macnaha magacaa lagu soo celinaya. Miss Mohamed magac qofkuu la hadlay kusoo celinaya. Marka qofkii kale wuxuu leeyahay goodbye, bye, nabadgelyo, Miss Maxamed, nabadgelyo. Nice to see you waxa waaye nice to see you, macnaha qofka aad aragti waxa waaye nice to see you, aragti wanaagsan oo kale, aragti wanaagsan. Nice to see you, nice to see you, it's like nice to see you, nice, yeah. Nice to meet you ma la dhihi karo unless qofka haddaad isgaranaysid. Nice to meet you mar labaad ma dhehaysid, fahmino? Nice to see you, aragti wanaagsan oo kale noqonaya. Nice to see you, aragti wanaagsan adigaba, Mr Yonis. Goodbye, nabadgelyo, nabadgelyo. Sometime ereyga Englishka saa ku dhehaysid, ereyga Af Soomaali saa ku dhehaysid, ereyga Af Soomaali culeys waaye, culeys mararka qaarkood. Wallahi billah, I don't know, innaga baa waddanka ku dhunna oo malayna, insha Allah. Marka walaalay waa saas, insha Allah. Ereyadaana raba inaan idin baro maanta, intaas baan usoo qaatay intan, insha Allah. Haddii la yiraahdo ereygan Miss, Miss oo ah kanoo ah Mrs, Mrs, iyo kanoo Mister iyo kanoo ah Miss. Marka afartan waa, insha Allah, afartan dadka aaday ugu wareeraan, insha Allah. Marka insha Allah walaal intaas idinku dhaafiya, khayr baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.